Khilaaf xooggan ayaa ka dhex qarxay shirguddoonka labada aqal baarlamaan ee guurtida iyo wakiilada Somaliland. Khilaafkan siyaasiga ee ka dhex aloosmay shirguddoonka baarlamaanka Somaliland ayaa salka ku haya kadib markii guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan uu si duuduuba ku celiyey xeer ay hore wax ka bedeliya kaabid ugu sameeyeen kuna ansixiyeen 33 xildhibaan oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland. Xeerkaasi oo maalmihii ugu dambeeyeyna saarnaa miiska guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan. Saaka ayaana xeerkaasi oo ku jira kartoon si toosa loogu celiyay xafiiska guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Daqiiqado kooban kadib markii xeerkaasi gaadhay xafiiska guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, xogayaha guud ee golaha wakiilada Cabdirasaaq Siciid Ayaanle oo fulinaya awaamirta guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa banaanka hore ee aqalka golaha guurtida soo dhigay xeerkan. Xeerkan uu saaka soo celiyey guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland ayaa sii abuuray islamarkaana sii murgiyey khilaafkii horeba u hadheeyey xilliga la qabanayo doorashooyinka ururada iyo tan madaxtooyada ee Somaliland. Dadka oo doroosa arrimaha siyaasadda Somaliland ayaa walaac weyn ka muujinaya jidkan cakiran ee cagta saartay dimuqraadiyaddii curdinka ahayd ee ku naaloonaysa Somaliland. Ilaa iyo haddana si rasmiya looma saadaalin karo halka ay saldhigan doonto siyaasaddan murugsan ee xilligan ka taagan Somaliland. Cabdirasaaq Axmed Cabdikarinta, Goonima TV, Hargeysa.